Rabaa maanta inaan kaa daba geeyo sida aan price action ugu trade gareeyo ama suuqa price-kiisa aan u fahmo ama suuqa luqadda suuqa ila hadlayo aan u fahmaan rabaa inaan ku fahansiiyo, moogtahay. Okay, monthly time frame bisaan ka akhrinaa, si fiican ila soco. Monthly time frame bisaan ka akhrinaa, si fiican ila soco, ila soco insha Allahu tacaala. Monthly price-kiisa u akhriso. Price horta waa kula hadlaa, hadalka uu kula hadlaa haddana fahmaynin waa rafaadka meeshuu ka imaan karo amba aad laysaga daba wareero. Price wuxuu ku leeyahay mafaraan meeshaan marka uu joogay waxaan ka helay support. Support waxay tahay marka kana guduudan iyo kana cagaar aragto, kana cagaar oo dhammaado, support aan helo ka wadiyaa. Supportigan helo, supportiga macnaha ku jiro aa la iska rabaa. Support yara macnaha saaka waxaan weydiiyahay anina meesha support gold ma ka heliya? Haa. Halkan support ma ka hertaa? Haa. Supportiga macnaha ku jiro oo kuu sheegay ii sheegi kartaa. Support waaye, demand waaye, supply waaye, resistance waaye, meel ii dhig. Macnaha uu kuu sheegaya live market maxay tahay? Buyersaa haysta, sellersaa haysta, bishaan ha ka hor imaanin. Buyersaa haysta, sellersaa haysta, ha ka hor imaanin. So waxay tahay haddii intaas lagu yiri bishaan hadda lasoo dhaafayo gold imise maraa sell inta ka haysta support laga garaaca. Macnaha supportiga ayaan tafsiir iyo tacbiir ku saaro aniga warkii la fahaya, fahmaysa? Supportiga ayaan tafsiir iyo tacbiir ku saaro. Waa taqaana supportiga macnaha uu xambaarsan yahay iyo fahamka iyo waxtarkiisa muxuu yahay. Waxtarkiisa wuxuu yahay suuqa maanta supportian helee, support maanta iyo suuqa helee, support buyers haystaane ha ka hor imaanin, bisha dhan buy raadi. Haye, weliba waxaad aragtaa support macnaha resistance ma aragtaa? Resistance ma aragtaa walaal gaali? Maya. Resistance ma aragtaa? Bishaan support ma sheegayso? Haa. Bishaan buyers haysta waaba haystaanba. Haddana bishaan hadda lagu jiro waxay ku leedahay mataqaanaa macnaha waxay ku leedahay saaxiib macaane, meeshaan resistance ma jirto. Intana maxay ku leedahay? Supportiyaa kaaga jiray. Haddaan resistance jirin, supportin inta ka ahay macnaha ay kuu sheegaya maxay tahay? Suuqan waa iska sii carari kariyaa, waa iska sii carari kariyaa, koruu iska aadi kariyaa, koruu iska aadi kariyaa. Suuq waa kula haduu haya, ma fahmaysaa? Marka inta aad fahanto waxaa kuu soo baxay psychologically, mentally, waxaan ku yidhahdaa wax badan iskaa bedelayo. Okay, marka inta aad fahanto maxaa u baahan tahay marka? Maadaama waxa aad meesha ka akhrinaysa ay candleski datadooda ka akhriyeysaa daily, maanta maxaa ka akhriyeysaa? Candleskii shumacyadan datadooda, ya shumacyadan datadooda soo maaha? Soo shumacan datadiisa inta labadan kale datadooda waxay ka tageen range. Rangegaas marka intaa laga aqoonsadaa marka waxaa markaas waxaa idhaha daily time frame ayaa la shaqeyso monthly information. Marka daily maxaa u baahan tahay? Inaad range ka aqoonsato, inaad max ka aqoonsato, inaad macnaha ku yidhahda order flow ka aqoonsato, inaad kala socdo u baahan tahay. So maxaa u baahan tahay? Daily time frame inaad tagto. Marka daily time frame marka waxaa arkaysaa 2 bilood meesha maxay naqaysaa? Cashaan range naqay. Range waxaa la lahaa suuqa marka soo isdaba naqaa lahaa. Marka sorry, 150 suuq maxaa la lahaa? Range waxaa la lahaa suuqa marka isdaba naqaayay. So macnaha iskadana naqayn haa, range yaa la lahaa. Marka rangegaas marka muxuu samaystay? Rangeguu samaystay, rangeguu jabsada. Marka suuqa markuu rangega jabsaday waa kaasa. Marka suuqa uu trend sameeyo, rangega macnaha ku jira naftiisa muxuu yahay? Tafsiir iyo tacbiir inaad saarato kaa rabiyaa. Range kaliis range waay, rangega waxtarkiisa wuxuu yahay ya naagaa waxaa la moogtahay macnaha inaan ku arooso maxaan ka dheefaa? Waxay tiri ilmaan kuu dhalahay tiri moogta ya. Marka waxay tahay inaan ku arooso maxaan ka dheefaa tiri. Inaa marka wuxuu yiri macnaha dumarka moogtahay waa isbedeleen moogtahay. Waxay tahay waxaa waaye macnaha waxaa la talman inaan lacag haysan macnaha bateri maa le moogtahay, no problem. Markaas waxaa yidhi cashaan, wuxuu yidhi cashaan wardaan ku aroos maxaan kaa dheefaa horta ya ilmaan kuu dhalahay tiri. Macnaha waxay taqaanaa nacfigeeda naagtu markaas leedahay cashaan nacfigeeda taqaanaa, inay warshad Ilaahay siiye og tahay, inay macnaha ragga raaxo tahay og tahay, fahmaysaa? Inay macnaha warshad taho ilaa ilma ka soo baxay og tahay. Marka nacfigii ay ka hadlowsaa, nacfigeeda og tahay, saasay qiimo isugu yeelowsaa. Dumarku badanaa waa sababta ay isu miceeyaan, fahmaysaa? Dumarku waa sababta badan ay isu miceeyaan, ya sababta isu miceeyaan fahan. Ninka ragga marka asiga naftiisa maxay tahay? Naagu waa inay fahmaan. Ninka ragga maxay tahay? Markaa naagta waxaa laga yaabaa inaad u fikirta marka rangega muxuu waxtarkiisa muxuu yahay? Rangega waxtarkiisa wuxuu yahay marka la jabsado yaa Opportunity ama fursadoo baxanaa. Fursadaas maxay tahay? Trend trading qaacshan. Naagtu markay raaliya tahay, gurigu waa dhaqan yahay. Islaantu markay raaliya tahay, odagada jecesha, especially dumarka xaggooda waxaa la dhahaa jecelkuna xaggoodu badan yahay. Ragga jecelkooda beerta waa, laakiin marka dumarku xaggooda jecelku badan yahay, gurigu waa raagaa, gurigu waa raagaa. Habar oday isla joogta aragto, 20 sano, 30 sano isla joogta aragto, habartaa jecel ku jiray ee safriis. Odayga si kastoo jecel ugu jiro, sabarku ma ku badna ragga, ma garanaysa? Marka dumaroo noo naxariista, noo sabir, khayr Allahna siiya haddaadna jeceshihiin. Habeen khayr Allahna siiya. Haddaadna jeclayn ba naagaan jeclayn horta waxaan ka doonaa horta anugu naagaan jeclayn kooda waxaan ba ka doonaa, fahmaysa? Marka ninka u hadlaayo waa nin waaye araga. Suuqiina sidoo kale waay, fahmaysa? Naagaan ku jeclayn kuu naxariisan mayso, ya fahmaysa? Naxariis hadday ku dareemi maysa. Marka waxay tahay range-igu sidoo kale waay, suuqina sidoo kale waay. Mafalan suuqan range-iga 2 bilow ku jiray, range-igu ka baxay. Hadduu ka baxay, noloshu waa sidii calashaan. Marka range hadduu ka baxay, fursadou leeyahay suuqan. Fursaddan waxay tahay bay. Haddana muxuu sameystay? Haddana range-igan uu ka baxa, moogtahay? Marka wixii inaad isku xiri kartaa lagaa rabaa, moogtahay? Adiga inaad isku xiri karto price data-diisa inaad fahansantaa lagaa rabaa. Marka haddana muxuu helay? Haddana inta kale range-iga markuu ka baxa, haddana wuxuu helay support-iyuu helay. Yaa sameeyey? Laba shumac, shumac guduuda, shumac cagaara. Ma haddana kuu sheegaa support-iga? Hadda eeli kuma maanta kuma sharxayno. Wuxuu kuu sheegaa support haddana helay, support-iyaan helay. Support muxuu kuu sheegaa haddana? Buyers nagu jiro, buyers xoog meesha ku jiro, buyers meesha ku jiro. Intaas waxay ku sahlaysaa suuqan wax la yidhahdo sell inaad ka raadin oo buy kasto chance saan buy ku heli karaa, saan buy ku heli karaa, saan ku buy garay karaa, saan ku buy karaa inaad ka fikirto. Marka so suuqan wuxuu ka tegey 28 uu ka tegey, moogtahay? 28 uu ka tegey cashaan support-ii. Kadib maxay tahay? Inta maraya maho. Kadib waxay tahay intuu tegay marka ilaa intaas uu istaagay ma faran. Ilaa intaas maxay tahay? Candle cagaara waa sii soconaa, candle cagaara waa sii soconaa, maarata? Candle cagaara muxuu kuu sheegaa? Buyers haddana ku jiro. Candle cagaarka muxuu kuu sheegaa? Buyers ku jiro. Islaantu waa ku rabtaa, jecel ahaa, jecel, maasha Allah. Ya islaantu intay ku rabto ay ku jeceshahay, ya faadka alle ka dhalinayo. Kadib waxay tahay, maarata? Kadib waxay tahay adaa yeeshay, ma fahmaysaa? Jacaylka maarata, jacaylka maarata, jacaylku waa sidoo kale, suuqu sidoo kale weeyaan. Anigu maxay tahay? Tafsiir iyo tacbiir iyo qaab wixii aad ku fahmi kartid aan kugu saara aniga, garanaysa? Dadku macnaha waxay tahay, aniga waxay tahay macallimiinta kama cilmi badni, laakiin waxay tahay qaabka fahamka iyo fahamsiiska aa Ilaahay xikmad igu siiyey, ma garanaysa? Ma garanaysa? Anigu waa sidaan ku fahmo mooho, sidaan ku fahmo aan tafsiir ku saarta waay. Adigu waxaa u saara leedahay, you not thinking simple, my friend. Dhibka waxay jira waxay tahay adiga dadka badankood soo ku jira waa yaab markay arkaan, markay daawadaan dadka waa socda nin waaye anigu waxaa ma fahmi waaye taagan yihiin. Macnaha waxay tahay you wasn't thinking simple, brother. Yaasi waxay tahay nin Stacy Bagley aan anigu 3 sano ku xiranahay, ninkaas wuxuu taagan yahay think simple, my friend. Adigu waxay tahay aayar u fikir, aayar u fikir, wareer hasgelin, tartiibka adiga ya laakiin haddaa iska dhigto qamar iska dhigto adiga gubanaya, brother, fahmaysa? Ama South Africa jiraan ku noolahay oo qataata jawi lahaa. Marka qataata jawi xitaa waqti sawirka waxay u barwaayay, waxay u baray inaad adigu dhan qof beesaan iska dhigtaba, no beesaan ma taqaan adiga waxyaaba qaar aadan liqi karin inaad liqdo, no fahmaysa? Waxyaaba qaar aadan liqi karin inaad liqdo, saaxiib, fahmaysa? Relax shidee, my friend. Soo waxay caashay tahay suuqu waxaad shidanaysaa simple shidee calashan. Maantale muxuu ku yiri? Suuqan support and resistance oo helay every two candle oo monthly high iyo monthly range-gaas oo guduudka cagaarkan range daily ayuu sameeyo haya. Warka fahan, daily time frame la shaqeysa. Markaan ku leeyahay anigu waxay tahay saasan kuu iri macnaha, laakiin kuma tafsirin because xitaa arday iimahayd aniga. Laakiin maanta rag badan waxay tahay waa fahmi waayeen inaan marka tafsiirso oon tacbiirsho yaran macnaha saaka Zoom kula jirnay aan u sharxayo war nin waxaan ka wadahay mii sheegi kartaa? Okay, saamaa ka wado. Marka waxaan ba ogaadaa dadku inay fahmi karin wixii. Marka waxaan had go'aansaday markay tahay inaan cilmiga iska sadaqaysto, fahmaysa? Intaan markaas $100 iyo $200 raadi lahay, waxaa iga fiican macna maaragtay anoo macnaha maalin is arag. Dad badan waxaa jiro aan is aqaanin oo beri haddaan meel cusub u imaado labada gacan sidii wadaad sheekh awliya mataqaan, sheekh awliya ama wadaadada awliyada maaragta, ama wadaadada cilmiga dadka baro matahay, khaasatan khaliifiinta ama suufida, labada gacanada uu salaamaa jiran ismana naqaanaya. Haddaan beriga aan Nairobi tago, dad badan waxaa jiro macnaha labada gacan ugu salaamayo. Ya intaas maxay tahay? Macnaha wax yaroo oo cilmi lama baraya, laakiin wax yaroo beenahan aan u sharxay hore cilmigooda ku darsan waxba soo bedelay. Soomaaliya haddaan tago berigii sida madaxweyne Farmaajo lagu soo dhaweeyahay, rag badan oo macnaha wax ka bedelaa jiro. Ya Puntland haddaan tago, rag badan waxay soo Gaalkacyo haddaan tago waxay soo dhaweeyahay, fahmaysaa? Fahmaysaa? Canada haddaan tago, Maraykan haddaan tago, Yurub haddaan tago, ya rag badanoo macnaha waxaa jiro beriga haddii labada gacan ugu salaamaya. Inta maxay tacashaan wax yaroo boojaa cilmi waa yaqiineen, dhiftin yaroo ka maqnaan tusaane marka. Ya ma fahmaysaa? Marka baasi waxa weeyaan ma dhib badno, laakiin you are not thinking simple. Maxaa fahmaysa waxaan aan sheegayo? You are not thinking simple. Macnaha si maxaa ka codsan wixii tafsiir iyo tacbiir saaramaysh. Ani hadda waxaan ku yiri support waa kanaa. Supportiga markuu intuu kuu yahay, macnaha supportiga markuu inta yahay consolidation range Allah. Marka consolidation range-gan maanta soo maanaha yaa taa ka fiira. Marka daily time frame la shaqeysaan ku daily time frame tegaysaa, consolidation range-ga ah marka waa kanaa. Marka range-ga halka maroo candlekan bullish engulfing lagu jaro waa taqaanaa. Bullish engulfing lagu jaray, inta bullish engulfing inta ku jiro aamini maysid, inta kana ku jiro aamini maysid, inta kana ku jiro aamini maysid. Yaad aaminaysaa? Candlekan range-ga jaray muxuu sameeyey? Confluence oo kasoo muuqday, confluence oo kasoo muuqday amba area xasaasiya ayuu kasoo muuqday ayaa lagaa rabaa. Muxuu naftiisa kuu sheegaa? Suuqa buy sii aadaa, suuqa buy sii aadaa, suuqa buy sii aadaa. Maasaan buy aadinay, meeqa beri buy sii aadaa suuqan? Meeshaan fiiri candlekan marka kow maanta buy sii aaday, maanta kale buy sii aaday, maanta kale buy sii aaday, kadib uu soo neefsaday, kadibna buy sii aaday. Maarata uu soo neefsaday, pullback soo sameeyey, kadibna baaftan sii jabsaday. Marka waxay tahay anigu ma waxay tahay ma cilmigan kuu soo kordhiyey mase waxaa dhan oo sharxa waa taqaanaa. Ana waxaan ku saarowa tafsiir iyo tacbiir iyo faham, qaabka u fahmay oon igala fahansaday. War waxaan horta supportiyow, supportiyow waxaa tahay maxaad ii tiri, maxaad ii sheegay live market? Supportiyow consolidationay maxaad ii sheegay saa u samaysan tahay? Fahmaysa? Waxaan ku yiri maanta time frame daily la shaqeysaan ku maantri. Hadda fiiri inta maxay taan ku yiri support waay. Labadan kan maxay ii sheegayaan? Supportyaal waay. Waxay ii sheegayaan bishan suuq waa iska sii soconaa, ba iska sii socon kariyaan ku. Fahmaysa? Inta ila fahanta ma ahaa? No problem. Marka ila fahanta maxaa u baahan haddana? Candleskan buy isaga socdaa. Maxay ii sheegayaan candles naftooda? Maxay ii sheegayaan candleskan naftooda? Waxay ii sheegayaan mafaran suuqan resistance ma laha. Resistance dole macnaha laga wadaa kor iska sii aadi kara ma barada. Taas maxay tahay? Sell iska ilaali waa. Haddaa qaadaysana riskiga yarayso. Fahmaysa? Suuqi waa ila hadlo, price waa ila hadlo waa. Haddaa ani fahansanay marka wuxuu ii taraa wixii marka. Hadda consolidation dadka badanku waa yaqaaneen. Consolidation marka aan rabo oo daily consolidation waxaan u baahanahay monthlyga inaan laba candle wax soo aqoonsado, istaag soo aqoonsado. Labadan candle ayaa consolidation ii sheegayo. Ujeedaa consolidation range ii sheegayaan. Marka consolidation range ii sheegaan, consolidationka marka la jabsado waa marka consolidationka marka labada kale ka cabaarto daily time frame la shaqeysaan kuwa range-ga daily range-gan tagaa mogtahay consolidation range soo ma aan ahaa. Inta kan kala marka la jabsado waxay tahay hayay dooliga waa marka opportunity-gu baxaysa waay. War consolidation nafteeda maxay tahay? Waxtarkeeda muxuu yahay? Macnaafigeeda muxuu yahay? Waa hadda kuu fasiran, aan kuu fasiran. Yaa nagala guustay kuu tiri yaa dumarku waa raaxo kow, ilma waa ka imaanhaya labo, xabad xaan kale ku dheefnaa, xabad kale kuma dheef. Ma fahmaysa? Consolidationku sidoo kale waay. Nacfiga ku jira marka wuxuu yahay ya raggu naaga jecelaa, dumarkuna uroona. Ninkii habeenkii yiri muxuu ku wada ya macnaha wuxuu qaraa dumarku waa raaxo calashaan, ma garanaysa? Yay raaxo yihiin, raggay raaxo yihiin. Fahmaysa? Marka waxay tahay waa fahmaysaa malaha. Marka dumarku waxay tahay inay fahmaan la rabaa. Marka shacab macaan arrintaas waa sababta isu qaaliyeeyeen ku dhahay isu miceeyaan, laakiin waxay og yihiin ayagaa is ogba inay raaxo yihiin, soo ma inay nacf yihiin. Fahmaysa? Ka fahantaan malaha. Dagaal kastoo dhaca fiiri Soomaaliya naaga kicis, dagaal kastoo naaga kiciso waa la isku laayaa. Marka naaga kicis waa fahanteen malaha, fahanteen malaha. Marka waxay tahay consolidation range high, range low, nacfigooda muxuu yahay? Haddii laga baxo daily range-gaas jaanisaa ka jira alashaan. Anugu saasaan price action u akhriya. Price action qaabkaas ugu trade-geeya, qaabka aan ugu trade-geeyo price action waa taasaa. Tafsiir iyo tacbiir iyo fahamkayga iyo nacfigooda ayaan isku darsadaa, kadibna shaqa tag. Haddii fahanteen saaxiibayaal, waxaan gelayaa marka daalad insha Allah tacaala weekly time frame iyo weekly price action adoo hata kugu macnayhayo, tafsiir kuu saarayo, tacbiir kuu saarayo, shaqa tag insha Allah. Waxaan rajaynayaa fahanteen saaxiibayaal. Salaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.